Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha golaha talada maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee Soomaaliya ayay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen xubnaha golaha fulinta ee uu soo dhammaystiray gudoomiyaha golaha fulinta Macalin Maxamed Axmed Alif oo labadii bishii koowaad ee sanadkan la doortay. Sidoo kale madasha ayaa lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha fulinta. Sida ay doorashadu u dhacday waxaa saxaafadda uga warbixiyey gudoomiyaha golaha talada Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan.
Waxaa madasha shirka yimid golaha talada oo ka koobnaa 30 xibnood. 21 xibnood ayaa soo xaadirtay oo timid. Codbixintii markii loo qaaday oo uu soo gudbiyey xibnaha aan magacooda sheegi doono ayaa waxay isku raaceen, cod buuxa isugu raaceen, in ay oggolaadeen xibnihii uu soo gudbiyey guddoomiyaha golaha fulinta oo maamulkiisa si buuxda oon kala har lahayn ayay isugu raaceen. Waxaa kaleeto oo ay isku raaceen in ay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo golaha fulinta, ninka la yidhaahdo Axmed Ilka Case, oo horeyna u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen ahaa. Isagana waxay isugu raaceen inay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Intaa kadib xoghayaha golaha talada Ahlu Sunna Duraan Cali Farey ayaa warbaahinta u aqriyey xubnaha golaha fulinta magacyadooda iyo weliba xilalkooda.
Xubnaha golaha fulinta ee ay ansixiyeen codka aqlabiyadda ku ansixiyeen golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxay kala yihiin sida tan: 1, u qaybsanaha amniga iyo difaaca, Macalin Saciid Xasan Nuur Cabdulqaadir. 2, u qaybsanaha garsoorka iyo cadaaladda, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. 3, u qaybsanaha arrimaha gudaha, Cabdulaahi Faarax Jaamac. 4, u qaybsanaha dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, Axmed Maxamed Salaad. 5, u qaybsanaha adeega bulshada, Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed. 6, u qaybsanaha maaliyadda, Macalin Yuusuf Barkhadle. 7, xoghayaha golaha fulinta, Cabdixakam Yuusuf Xeefow. Isla meeshaas waxaa iyadana codka aqlabiyadda lagu siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Sheekh Axmed Ilkacsi.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.